Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanay guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, annagoo bal wax ka weydiino kadib markii uu wargeyskaasi uu soo daabacay howlo kala duwan oo la xidhiidha xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddu ay ka jawaabeen, gaar ahaana wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale. Waxaanan Yuusuf Cabdi Gaboobe aan weydiiyey bal isdifaacaasi wasiirka isagu waxa uu ka leeyahay iyo qoraaladii hore ay qoreen.
Horta wasiirku kamuu hadal runtii waxyaabihii wargeysku soo qoray ee dhaleecaynta ahaa ee ku saabsanaa musuq maasuqa iyo dacwadaha ku socdaa, kamuu jawaabin, sidoodii ugumuu jawaabin. Laakiin dee wuxuu isku qaaday meelo kale. Nin aanu wax isku nahay oo aanu ilmaadeer nahay, Seedineya oo kale, oo dee dalka iman jiray muddo dheer oo keeni jiray sharikada iyo waxaas, iyo ayuu isku kaaya qaaday, oo wasaaradda intaanu imanba dee iman jiray, oo dalka aan dee aan anigu aaminsanay inuu wax badan taray oo ka badan waxa uu taray wasiirku, ayuu isku qaaday oo personal attack ayuu sameeyey, sidii oo aan anigu iyo ninkaasi wax baada ka doonanay. Oo wuxuu nagu magacaabay dilaaliin. Dilaaliinna dee anigu runtii isma faaninayo, dadka reer Somaliland way yaqaanaan. Wax baayac mushtara oo businessa oo aan ku jiray haba yaraatee muu jirin. Aniga howlahaygu 30kii sannadood ee u dambeeyey waxay ahaayeen halgan isdaba jooga oo marna dalkan xoreyntiisii aan ka qayb galay, marka dambena dhismihiisii iyo hagaajintiisii iyo toostoosintiisii aan ku jiray, oo mihnada miidiyaha ayaanan intii badan intii dambe ka shaqaynayay. Miidiyahana wax lama dilaalo, business wax laga helana maaha. Kolka aan usoo noqda su-aashiinii, runtii dee wasiirku wuu idin yeedhay sidii caadadiisu ahayd, Horn Cable iyo TV-gan xukuumadda ayuu u yeedhay. Su-aale lama weydiiyo, advertisement news weeye, uu dee lacagtiisa bixiyo oo xaq buu leeyahay inuu dee advertisement news iibsado. Facebookgaba uu ka iibsadaa meelahan suggestionska halka laydhaa. Waxay ahayd inuu ka jawaabo. Musuq maasuq baanu ku eedaynay, exactly wuxuu ahaana waanu sheegnay. Waxaanu ku eedaynay inay dacwadii ka socoto oo ay ku socoto oo ay ku soo oogtay shirkadda laydhaha East African Resources Group. Waxa kaloo aanu oo u dambeeyey waxyaabihii aanu ka qoray ahaa $20,000 oo sahay loo siiyey wafdigii ka qayb gelayay dabaaldegii magaalada Sheffield ee golaheeda deegaanku aqoonsaday Somaliland, loogu dhiibay isaga 20,000-na. Dee baankii uu ka qaaday iyo wasaaraddii maaliyadduba waa kuwan oo way joogaan. Ciddii doonaysa inay weliba sii xaqiijisa halka way ka xaqiijin kartaa. Jaaliyaddii Somaliland ee Sheffieldna inaanay waxba soo gaadhin, dee qaarkood baaba hadlay oo sheegay. Xubnihii wafdiga xukuumaddana bal waa kaase ha la sheego qof wax ka soo gaadheen 20,000. Waxa weeye waxyaaba specifica, qodobo specifica ayaanu ka hadalnay. Matalan taa musuq maasuq haddaan usoo noqdo, waxaa ku jira hadalkiisii: waxaan ahay wasiirkii ugu horreeye lacagtan xaqalqalinka laydhaa soo xareeya. Waxaan u sheegay inuu soo xareeyay 4-taa sannadood $3,370,000, $3,370,000. Isagoo hadalkiisa sii watana mar buu isqabto, wuxuu yidhi malahayga malaha qoladaa hore, qolooyinkaa hore 100,000 wax aan ahayn ayay soo xareeyeen. Taariikhdana runtii been lagama sheego. Waxa weeye waa wasiiro reer Somaliland, waa xukuumaddii Somaliland uun. Anigu waxaan ogahay in ay soo xareeyeen lacag ku dhow dhow $2 milyan, oo weliba wasiirkii ka horreeyay, Allah yarxamu, Qaasim.
Oo inteeda badan soo xareeyey. Waxaa laga hubin karaa Baanka Dhexe Somaliland, waa raadkeedii halkaas ayuu ku yaallaa oo laga hubin karaa lacagtaas. Lama laha, laakiin wasiirka 3-da milyan iyo 370,000 soomaad xarayn lama laha. Waxaa la leeyahay lacag dheeraadii ma jirtaa? Maxaa keenay in matalan waxaa la ogyahay adduunka block marka la cid la siinayo block oo dhulka ah batroolka laga baadhayo, hal block marka cid la siiyo in ugu yaraan 6 milyan laga qaado oo xaqalqalina. Haddii aynu soo qaadano sharikaddan Yamaniga, ninkan Yamaniga ee Shaahir Cabdulxaq wuxuu siiyey wasiirku saddex block. Saddexdii block wuxuu ka soo qaaday 1,800,000. Haddaba waa saddex block oo dhan. Kolka arrimaha la isweydiinayay dee su-aaluhu ka taagnahay, muxuu uga qaaday 1.8 million, milyan iyo siddeed boqol oo keliya, saddex block muxuu uga qaaday? Kolka dee waxay kutusaysaa inay wax jiraan. Annaku wuxuu yidhi Haatif baa waxay qortay 20 milyan buu qaatay. Annaku marna maanu odhan 20 milyan buu qaatay, laakiin waxaanu sheegnay in baayac mushtarka laga baayac mushtareeyo blockska ee dadkan la siiyey ay suuqyada adduunka ee stock marketska ka baayac mushtareeyaan in lacag ilaa 20 milyuuna business turnoverkeedu gaadhay oo la kala iibsaday. Oo waxaanu uga jeedaanu lahayn 20-ka milyuun wasiirku muu soo report garayn, waayo dowladda cashuur bay ku lahayd dadkan iyo dalkan faqiirka ee soo koraya taxkiisa in uu dee qariyo may ahayn, inuu sheegay ahayd, dabeetana dee cashuur baa ku waajibaysa wasiirka. Waxaanu waxyaabahaanu dee ka qoray waxaa ka mid ahaa heshiisyadii hore. Way joogaan mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda joogi jiray. Heshiisyadii hore waxaa ku qoraa heshiis kastoo sharikad kasta lala galo in xukuumadda Somaliland ay leedahay 20% participation of government wax la idhaha, oo maaha marka shidaalka lasoo saarayo, laakiin markan la baarayo ayay iska leedahay 20%. Kolka 20%kii meel allaale meel la geeyey, kontaraagyadii iminka kuma jiraan, waa laga saaray. Kolkaa ma cid baa laga iibiyey oo share ahaan loo siiyey? Waa su-aalaha taagan ee publicu isweydiinayo. Waxa weeye anaku 6 bilood ayaanu lahayn wasiirka waa interviewna si aanu ku wareysanay oo isdifaac sidii Qaasin ma sidan uu sheegayna maaha. Haatif waxay jariidadaha kale kaga duwaneyd arrinta shidaalka. Waxaad moodaysaa inay specialist ku noqotay oo ilaa wasaaradihii hore ilaa ay had iyo jeer ay baadhitaan ku samayn jirtay. Interviewgii ugu dambeeyey ee Qaasim, Allah yarxamu, anu waan xusuusanay, anaaba qaaday. Waxaan ka gaadhsiiyey waa nima adiga iyo madaxweynuhunbaa isla og heshiisyadan shidaalka. La kaftamo iska kee celiyo, wuxuu yidhi haddaa ayaa ila ogaan lahaa. Waxa weeye wasiirkanna waxaanu ugu taagi lahayn warkaalayo isdifaac oo dee maogtay wax ka jawaab oo aanu ku interview garayno. Maqaal kastoon laga qorona Haatif ugu dambeynta way sheegi jirtay inay noo suurtoobi weyday in aanu si aanu articlekan u balance garayno aanu u helo ra'yigii wasiirka amba commentskiisii. Way noo suurtoobi weyday baanu ku qori jiray. Telefoonka nagamuu qaadi jirin. Wuxuu marka uu doonayo inuu hadlo laba wariye intuu u yeedho aan su-aala la weydiineyn ayaa dabeete wuxuu doono uu sheegi jiray. Kolkaa runtii dee waan ka xumahay. Arrin kaleu soo qaaday oo uu yidhi wargeyska Haatif wuxuu sheegay in baadhitaan lagaga socdo xagga UN-ka oo monitoring groupka. Dabeete monitoring groupkii anaa u tegoo soo weydiiyey. Xafiiskooda waa Nairobi. Muxuu isu cadibayay ilaa Nairobi uu weydiinayay? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxaanan anigu hubaa in baadhitaanku jiro. Waxaanan hubaa anigu in baadhitaankaasi jiro oo uu Somalilandna dhabarjab ku yahay oo waxa weeye fursad siinayo in UN-ku ina soo farageliyo. Waanaanu ka dignay, waanaanu ka digaynay in badan, qoraaladeeda waanu kaga digaynay, laakiin waxaad moodaa inaan cidiba waxaan Dan ka lahayn oo cid xukumto dalkiiba aan dee runtii la garanayno, taasina ay tahay nasiib daro. Kolkaa dee waxaan waxa weeye hay-adihii kici lahaa ee arrimahan baari lahaa, marka ilaan saxaafaddu waxaan way soo bandhigtaa, laakiin dee shaqadeeda maaha iyadu, xukuumaddii maaha, dowladdii maaha, laakiin dee waa in amba executivekii wixii dabagalaa oo ka shaqeeya, amba waa in baarlamankii uu dabagalaa, waa in civil societygii uu kacaa oo uu ka shaqeeyaa. Laakiin hadda waxyaabahaas oo dhan ma aragno, waa la freeze gareeyey. Waxa weeye dalka taladiisii ayaaba dee moogtay aan runtii baqa weyni, shaki weyni iga haya sida ay uu xaalku yahay muwaadin ahaan. Anigu runtii dee maan nin Maraykan kusoo balanbalay maan ahayn oo halkan usoo shaqo tegey. Anigu halkan waan u shaqeeyaa, waan tacabkaygii cimrigaygii bay qabtaa ayaan geliyey. In qof dee shalay yimid anu kaga haybaysan maayo, amba dee doonaya inuu iska shaqaysto oo dabeetana iska tago. Anigu meel kale melihi, halkana leeya Ilaahay igu aamwe. Kolkaa dee qof walba isagay jirtaa. Kolkaa dalkan waa la ilaashanaya, waa loo soo halgamay, sacrifice bini aadam tii ugu weyneyd ayaa loo bixiyey oo loo galay. Waxaan kolkaa rajaynayaa in bal wasiirku uu damiirkiisa ku noqdo oo uu isku noqdo oo uu waxan uu isleeyahay ka carar uu dee xal ka gaadho oo uu dadka hor yimaado oo sidii la arki jiray uu uga baxo, oo raganimaduna taasi ku jirta.
Yuusuf, markaynu bal aynu u gudubnay eedeymaha kala duwana lagu haysta wargeyska, wasiirka marka laga tagayaa kale ku heliyay isaga oo iyaguna eedeymaha kala duwan?
Wallahi eedamaha lanagu soo duway waxa ugu badan ba eedamaha Baashe Cawil. Waxa weeye waxa laala Baashe lanagu soo dacweeyaa, waxan oo xafiiskaygii loo xidhaa oo la yidhaahdaa inankiibaa la caayay. Annaku maxaanu ku nidheenu caynay? Waxa nala galay un baadhitaanadii aanu haynay oo wasiirkan ah. Maxaa wasiirkan oo idinkan wixiisa soo bandhigee tallaabo looga qaadi waayey? Dabeete baadhitaankii sidaanu u wadnay ayaanu waxaanu ogaanay in ninka meesha ku hayaa wasiirkan uu yahay Baashi, oo Baashaanu dabeete sii dabagallay, waaba ninka ugu awood badanba dalka marka madaxweynaha laga reebo. Yani waa wax lala yaabo ayay nagu noqotay. Kolkaa qodobkaa aad ii weydiisay, eedda ugu weynee kale halkaas weeye.
Inan iminka eedeymo kala duwan baad jeedisay, musuqmaasuq baad soo jeedisay. Ee maanta haddii lagu weydiiya caddaynta aad u haysa adigu, caddaynteedii ma lagaa helay adiga waxaan?
Maxaa layga heli waayey? Iminka haddii aan kaco warqadda halkaa taalla, matalan sharikadahan soo dacweeyey, telefoonadoodii baan hayaa, emailadoodii baan hayaa, communicationkii aan wada samayn jirno o dhan baan ku tusi karaa. Laakiin waxa weeye waxaa la arki jiray marka wax la sheego in qofkaa mas-uulkii uu wixii exactly intuu ka hadlo amba ishagaajiyo, amba wixii khalad ee dhacay qirto, amba haddii dee la iska eedaynayana uu yidhaha waa lay eedaynaya. Wasiirkani bal muxuu uga meermeerayaa sharikadda East African Resource Group ee dacweynaysa? Lawyer buu qabsaday. Lawyerka ugu qaalisan waa Baker Abbotts, James Baker, ninkii wasiir khaarijiye ahaan jiray Maraykanka mar, ayaa leh firmka xafiis garyaqaan buu leeyahy oo ka ugu qaalisan ka mida dee kuwa ugu qaalisan adduunka. Xafiiskaas ayuu wasiirkeenu u qabsaday lawyer, iyaguna mid kale qabsadeen oo dee iyagu qudhidoodu caana oo reer Londona. Lacagta lagu qabanayo lawyerkan xukuumadda Somaliland ay ugu qabanayso wasiirkan khaladka galay waxa weeye waa mid haddii aynu ictiraaf raadinta gelino wax weyn inaga tari lahayd. Waxa weeye waanu haynaa evidence, waanu haynaa wixii oo dhan. Waxaanu ka la'nahay bal dadku hanoo bal noo goleeyaa baanu leenahay dadka iyo miidiyaha iyo xukuumadda inaanu anaku khaldannahay iyo in iyagu khaldan yihiin.
Iminka wargeyska Haatuf wuu xidhan yahay, wasiirkuna wuu ka jawaabay, adiguna mar kalead ka jawaabaysaa. Inanan weli ma laisku dayday ama adigu ma isku ama xukuumaddu ma isku dayday bal in la dhexaadin la yimaado oo meel laisugu yimaado?
Wallaahi xukuumaddu dee horta awooddeedii ugu badnayd ee ugu weyneyd bay isticmaasho. Ciidan Ayayna dul keentay oo ay la wareegtay meheradahayagii. Meheradahuna dee ka wada furaan maayeen magaalada, amba waa la wada xidhi amba waa wada furaan. Iyagaanay jirtaa haddii waxa annaku maanu dowladda dee maanu weerarin, maanu wax ku samayn. Annaka ah victimkii, meeshayadii baa la xidhay, sharcigii baa lagu tuntay. Waxaa laga dhigay policy cusub in meheradaha miidiyaha la xidhxidho. Dastuurkii iyo sharcigii iyo wixii aynu soo dhisanay 22-ka sannadood aayar baa la tuuray. Kolkaa waxa weeye iyagay jirtaa, ha xajistaan, ha xidhnaato Haatuf. Annaku cidna baryi mayno, waayo dee maaha in lagugu tuntood weliba adiga baryoodato. Ilaahay baa nale. Kuwan wasiirada dee le hadday hadlaan baqanaya, hadday aan runta sheegi karayna, dee iyagoo xilalkooda ilaashanayaan. Annaku laakiin xilna ma ilaashanayno. Annaku waxaanu ilaashanaynaa Somaliland iyo xorriyadda saxaafadda iyo karaamadayada. Karaamadayadii bay ku tacadiyeen, laakiin annaku waanu ilaalinaa karaamada dadka iyo dalkaba.
Guud ahaan muddo intaas waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay guddoomiyaha wargeyska Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe aan kusoo booqday gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa sawirqaadadii Mukhtaar Mursal Xiin iyo anigoo kuraasaha barnaamijkan mid lamida intii muu kulmi doono waxaan idiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan.